Xasan Daahir Weersame oo maanta telefishinka Horn Cable kula hadlay Hargeysa ayaa sheegay in loo hanjabay guddoomiyaha kooxda Xidigaha Geeska, Maxamed Axmed Bakaal Ciro, isagoo arrintaasi ku tilmaamay mid aan la aqbali karin.
Dee aniga waa Maxamed Yara, waa walaalkaygiiga yaraa, ma garanays? Waana nin heese badan oo leeyahay qaado, waana nin nasaboo goba, waana fanaanan aad u jecelahay. Horta cid Hargeysa ka sheegan kartaa ma jirto. Ninka Hargeysa isagu ka sheegtay isagaan reer Hargeysa ahayn, ninka Somaliland ka sheegtayna isagaan reer Somaliland ahayn. Maxamed halkaasuu ku dhashay, halkaasuu ku koray, halkaasuu ku barbaaray, halkaasaanu ku dhalay, halkaasaanu ku dhaqmay, weligiina halkaasuu joogayaa. Nin halkan ka yeelan karaa ma jirayo. Ninka sidaa ku yidhi, haddii Ilaahay isaga uu nin ka dhigo xiniyaa halkaa kaga sheeganayo uu leeyihi, intuu dadka hor yimaada ha ka sheegto bal halkaas maasaa la arki doonaa. Waxaa kaloon kuu sheegayaa, nin sidaa xagtin u gaadhsiin karaana ma jiro. Xagtin nin sidaa u gaadhsiin karaa iyaduna ma jiro. Laakiin se qof caqli laawo ah oo isaga ay la noqotay, muxuu ahaayey, inuu qof reer Somalilandna ku idhaahdo Somaliland ka baxa ama Somaliland matiidu ku idhaahdo, de waa nin aan caqli badan lahayn bay la tahay. Waxaasuna wax inaadan u dhaqanaynu leenahay iyo wax milgaha dadka gobtaa meel kaga jira ma aha. Fanaaniintuna waa dad birmageyda ah, in la dhowraabay mudan yihiin, waayo waa dad aan ku millayn waxyaabaha bini'aadamku isku haystaan intooda badan. Waa niman dadka maaweeliya oo madadaaliya oo aynaan weliba lacagna ku siin. Ixtiraam inay nagaga helaan baa fiican, inay ixtiraam haddaynaan wax kala tarayn inaynu ixtiraamnaabaa fiican oo aynu kaalintaa ay bulshada ugu jiraan aynu ku qadarinno.
Marka wa ayo kooxahan la qarinaya, isuguna uu qarinaya, idinkuna aad qarinaysaane hanjabaya ile Hargeysa ayaa la wada joogaa, wa ayo kooxahan?
Anigu dee horta walaala waxaan qarinaya ma jirto. Taleefon weeye waxa loogu soo hanjabay. Isaguna dadkao dhan dee qofkuma wada yaqaano. Inama yaryarba hadday halkaa intay ugu soo daataan wax miyuu wejigoodii wada garan karaa qofkii? Cid alle cid ay yihiin dee haddaanu isagiiba garanayn, inaguna ma garanayn dee. Laakiinse dhacdadii waa dhacdo dhacday. Kolkaasi dee dhacdadaa dabagelkeedii dawladdaa leh. Dawladdu waxay leedahay CID bay leedahay, ciidan nabadgeliyey leedahay. Waddanka gudihiisa wixii ka dhacay iyadaa mas-uulkaa, iyadaa xil ka saaran yahay, iyadaa inay baaritaankii samaysa ay tahay. Inuu Weersama dee baaritaanka sameeya maaha
de. Hadday taleefon uun tahay, miyaanay habboonayn in CID da iyo hay-adaha ku shaqale loo gudbiyo, taleefonkaasuna ay daba galaan oo aanu arrinku idinku aad weyneynaysaano halkaad warbaahin ka hadla lahaydeen?
De walaala, horta qofka marka wax la gaadhsiiyo ee loo soo hanjabo, muxuu ay gurigiisiina dee lagu doonto, sida dee aan maqlay anigu, haddii gurigiisii qofkii lagu doontay, taleefonkana looga soo hanjabay, dee dabcan inuu arrintaa concern ka noqdo oo uu warbaahinta geliya dee qasab bay noqonaysaa. Haddii laakiinse cidla lagu dila ka warra dhowto wala arrintu serious tahayba, kolkaa waxba lama weynaynayo. Adigaan kuu dhiibay, adigu weriyaa tahay soo maaha? Xirfadaada weriyanimo adigoo sideeda u gudanaya, haddii lagu waxyeeleeyo ka war, miyaad aamusi lahayd? Adaan kuu dhiibay dee miyaad aamusi lahayd? Haya, maya, maad aamusteen bay la tahay. Isaguna dadkun buu la mid yahay. Kolkaa wax la weynaynayaa ma jiree. Marka iminka qofkii oo dhib la gaarsiiyey weliba la yidhaahdo waxbuu weynaynayaa, dee isagiiba haddana lasii caayaa, dee tan kalaaba cayo anuu ka daran baaban aaminsanayde wax, laakiinse uu weynaynayaa ma jirto. Kolkaa waa inaynu ku ixtiraanno qofka dareenkiisa, waxa uu ka cabanayana dee in wax laga qabto. Haddaan waxba laga qaban karayn, dee in cayda laga daayo, dee taasaasay noqonaysaa dee.
Ma u malaynaysaa, abwaan, waxaa jira dhinacyo kala duwan oo hadlaya oo abwaaninta iyo fanaaniinta iyo maalmihii lasoo dhaafay guud ahaanba Soomaalida, ma u malaynaysaa in arrimahan arrintaa ku salaysan?
Soomaalida wax kale dee hay dambeeyaan. Horta halkanaynu joognaa iminka innagu, halkanaan ka hadlanaa. Halkan yaa kala hadlay? Miyay jirtaa cid kala hadashood adigu iga xogaalsantay? Cid kala hadashad adigu iga xogaalsantahay miyay jirtaa halkani Hargeysa gudaheeda? Ilama aha cid kala hadlaysii cid is haysaa inay toona jiraan dee. Laakiinse Soomaalida kale arrimahaas waa arrimo siyaasadeed walaalo. Wixii siyaasadina waa siyaasad, wixii fanina waa fan. Waryaan fanka la siyaasadaynin.
Xasan.